Xawalayda Soomaal xilkad sharaf le weeye, ardaalkan xishoon baa xajiimaha u quudhe, nimay xubbi wadaagaan intuu dunida xaya kama xiisa goyn karo. Silsiladii sabankan inoo soo socotay ee hablayow xishoodkii halkee baad ku xorteen, ee dagaalka labada dhinac ee lab iyo dhidig loo kala safnaa ee difaac iyo weerarka ahaa, ayaa waxaan ku jirnaa heestii ugu dambaysay ee dhanka hablaha ee ay silsiladda kaga baxayaan. Dhinac waa duco, dhanna waa dardaaran iyo digniin, xagna waa dood oo intii lagu soo diganayay iyo intii dembi laga gelaya ee xumaha lagu deldelayay bay isaga daahir yeelayaan. Abwaaniinta haweenka duqaynaya oo erayo daran la soo doonanayay. Haddaan dib u milicsano diiwaanka silsiladda, waxaan ku soo marnay iyagoo ku doodayay inay habluhu suuqa raamsadaan oo duurka ku jiraan, aqallihii dumiyeen, diirka xooqeen, dabaxumeeye gashadeen, carruurtii daadiyeen, dhaqankeennii doorka ahaana mid shisheeye ka doorteen. Ayaa heestani waxaasoo dhan badda ku daraysa, waxayna xaqiijinaysaa in ragga kiisa wanaagsan ay gabdhaha doonaan oo ay dunyo ka bixiyaan, halka kiisa xunna ay xumaan la doonaan. Waxa dumar xurmeeye ee xoolo badan ka bixiya ee xariir iyo u xidha dahab, ragga xeerka dhowre ee xuma waduhu kuma jiro. Silsiladan oon ku soo marnay heeso culus oo aan kala dhicin ayaa tani waxay safka hore ka gelaysaa heesaha baalka dahabka kaga jira sugaanta silsiladda. Waa eryada abwaan Cabdulaahi Xawiya, gabyaagan reer Jigjiga, oo markii saddexaad hees kaga qayb qaadanaya silsiladda, taasoo ka dhigaysa abwaanka ugu heesaha badan giraantan uu mar walba dhinaca hablaha garab siinay. Abwaan Xawiyaan oo nasakhay wax allaale wixii nuskhaan ahaa ee hablaha lagu nabay ayaa nimanka ku leh: gayaan baa xifaaltama ku xaajooda dhaqanka oo xinif iyo dhib wadanin, xigmaddiinnu yay noqon hadal xubinta laga tegay. Qaybtan waxaynoo qaada dhigaysaa fanaanada codka baxsan ee heesaha laayibka iyo kuwa qaacigaba gashay, oo markay mikrofoonka qaadato madaxa la wada raaricinay, Nimco Cali Migil. Hobolladan ka soo jeeda dhulka jawigiisa iyo booqashadiisaba la jeclaa, oo ruuxii dharaaro soo joogana uuna daynayn jamashada, waa dalkii iyo magaaladii wacnayd ee Jabuuti. Nimco Migil oo raggii markay meel iska saartay ummadda Soomaaliyeed duca u miisaysa, oo kuwa madaxa bannaaniyo kuwa maqanba macbuudka uga baryaysaa inuu meel isugu keeno, ayaa waxay tihi: Xaakimow Allahayow, Soomaalida xigtada iyo xididkiiyo qaraabada raggu kala xadeeyeen, rabbiyow xalwaariyo xoogga ay mideeyaan, inta aan helin xorriyaddana gobonnimo xalaaloon abid laga xaqirinsiin. Nimco oo hablaha xumaanta ka xashay wanaaggana u xambaarinaysa ayaa waxay leedahay, iyadoo xadiisyada soo xiganaysa oo xishoodkiiyo xilkasnimada faraysa haweenka: xagga kalena eego xaajigeeda gabadhii raalliye ee xushmaysay ee xaqa eebbe gudatee qalbigiisa xalatana, siduu yidhi xadiiskii jannaday ku xaadiri. Maalmaha soo socda waxaa idinku soo foolay heestii ugu dambaysay ee silsiladda hablayo xishoodkii halkeebaad ku xortay, ee u diyaargarooba dardaarankii ugu dambeeyey ee dhinaca ragga oo dhagax tuurkii ka daalay. Murtidii abwaan Xawiyaan, laxankii muusiga waa macallimiinta silsiladda Alustaad Jini Shumi iyo Maestro Sheego Bishaar. Waa soo saaraha silsiladda Cabdiaskari Tiib oo idiin kala dhexbaxaya idinkiyo xidigta magaca dheer Nimco Cali Migil.
Waxaa dumar xurmeeye, xoolo badan ka bixiye, xariiriyo xidhay dahab, ragga xeerka dhowre, xumo waduhu kuma jiro. Waxaa dumar xurmeeye, xoolo badan ka bixiye, xariiriyo xidhay dahab, ragga xeerka dhowre, xumo waduhu kuma jiro. Xawalayda Soomaal xilkas sharaf la weeye, ardalkan xishoonba xajimaha uquudhe, nima.
Xifaaltama ku xajooda dhaqanko xinifiyo dhib wadanine, xigmadeenu yay noqon hadal xubinta laga degay. Gayanbaa xifaaltama ku xajooda dhaqanko xinifiyo dhib wadanine, xigmadeenu yay noqon hadal xubinta laga degay. Xagga kalena eego xajigeedu gabadhii ralliyaa xushmayse xaqa Eebbe gudate, qalbigiisa xalatana, qalbigiisa xalatana siduu yidhi xadiiskii, way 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 jannaday ku xaadiri. Xagga kalena eego xajigeedu gabadhii ralliyaa xushmayse xaqa Eebbe gudate, qalbigiisa xalatana, qalbigiisa xalatana siduu yidhi xadiiskii, way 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 jannaday ku xaadiri. Xakimow Alhayo Soomaalida xigtadayo xididkiyo